Murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbigaasi ayaa digreeto guddoomiye ku magacaabay guddida ololaha ee gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye. Digreetadan oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa sidan u dhignayd: Magacaabid guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii aan arkay muhiimadda guddiyada ololaha goboladu u leeyihiin habsamuu socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada xisbiga Kulmiye, waxaa loo magacaabay in xubnaha hoos ku qoran ay noqdaan guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye laga bilaabo taariikhda maanta oo ay bishu tahay 23-ka Oktoobar 2017-ka. Gobolka Saraar xubnaha loo magacaabay ayaa kala ah Ibraahim Jaamac Haaruun guddoomiye, Faarax Cali Yuusuf guddoomiye ku-xigeen, Axmed Caynab Xasan xoghaye, Maxamuud Xayir Ducaale, Axmed Maxamuud Jaamac, Muuse Sahal Diiriye, Mustafa Xuseen Cali, Cabdicasiis Saleymaan Baashe, Cali Caarshe Cileeye, Cabdi Yuusuf Xuseen, Cabdi Muuse Shire, Yaasiin Xasan Warsame, Khayre Cismaan Caalin, Caalin Cashuur Cawed, Aadan Cige Daahir, Maxamuud Cabdi Caarshe, Daahir Maxamuud Cabdi, Hinde Jaamac Xirsi, Axmed Cigayare, Saleebaan Maxamed Faarax. Warqadan ayaa waxaa ku seexnaa murashaxa ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.